Warmurtiyeed. Kulan gaar ah arrimaha shuruudaha rukhsadaha isgaarsiinta. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ayaa soo qabanqaabisay kulan looga hadlayay arrimaha shuruudaha rukhsadaha isgaarsiinta kadib markii 7dii Abril 2020-ka ay shirkadaha Amtel, Hormuud, Somtel iyo Golis oo wada jira u soo gudbiyeen wasaaradda cabasho ku saabsan shuruudaha rukhsadaha isgaarsiinta ee uu ku soo rogay maamulka Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Kulanka oo ay ka soo qeyb galeen shirkadaha cabashada qabay, maamulka hay'adda, guddiga hay'adda, xafiiska garyaqaanka guud, wasaaradda boostada oo gogosha dhigtay ayaa waxaa looga doodayay qodobada ay ku kala aragti duwan yihiin shirkadaha, maamulka hay'adda isgaarsiinta iyo guddoonka hay'adda isgaarsiinta, iyada oo dooda uu garwadeen ka yahay garyaqaanka guud ee qaranka. Dood kadib waxay dhinacyadu hoosta ka xariiqeen: 1, guddiga maamulka hay'adda waxay ansixiyeen shuruudaha rukhsadda 4tii Febraayo 2019-ka, iyadoo ay goobjoog ka wada yihiin. Nooca rukhsadaha markaasi la ansixiyey waxay gaar u ahayd shabakadaha adeegyada isgaarsiinta. 2, maamulka hay'adda isgaarsiintu wuxuu 2019-kii ka shaqeeyey nidaamka midaysan ee rukhsadaha, kaasi oo ay dhammaan qeybaha isgaarsiintu ku jiraan. 3, ha yeeshee waxaa la isku raacay in nidaamka rukhsadaha midaysan ee uu maamulka hay'addu uu faafiyey 31-dii bishii shanaad 2020-ka inuusan marin habkii go'aan gaarista ee xeer hoosaadka hay'adda, taas oo uu maray midkii hore ee la ansixiyey Febraayo 2019-kii, sida ay qabaan xeer hoosaadka hay'adda iyo sharciga isgaarsiinta qaranku. 4, in wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo xeer nidaamiye uu ansixiyey guddiga hay'adda uu u baahan yahay oggolaanshaha guddiga hay'adda si loo ilaaliyo nidaamka isla xisaabtanka. 5, in qiimayaasha iyo muddada ku qoran nidaamka midaysan ee rukhsadaha aan lagala tashan wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo wasaaradda maaliyadda, sida ku xusan qodobka 44aad iyo qodobka 45aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka. Go'aano iyo soo jeedin. Dhinacyadii ka qayb galay shirka waxa ay wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadu u soo jeediyeen talooyinka iyo go'aanada soo socda. 1, in lagu dhaqmo shuruudaha rukhsadaha isgaarsiinta ee guddiga hay'adda boodhka uu hore u ansixiyey 4tii bishii labaad 2019-ka, kadib marka la dhammaystiro inta dokumentigii bedeli lahaa la ansixinayo. 2, nidaamka midaysan ee rukhsadaha waa nidaamin ballaaran oo shaqo badan ay geliyeen maamulka hay'adda. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay in la marsiiyo hanaanka dejinta xeer nidaamiyayaasha hay'adda, isla markaana lagala tashado shirkadaha isgaarsiinta, wasaaradda isgaarsiinta iyo wasaaradda maaliyaddaba. 3, in aan lagu dhaqmi karin shuruudaha cusub ee rukhsadaha iyo nidaamka midaysan ee rukhsadaha ee uu maamulka hay'addu soo saaray 31-dii May 2020-ka. 4, in jadwalka qiimayaasha khidmadaha iyo rukhsadaha markii ay ka soo dhammaato hay'adda in loo gudbiyo wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyada si loogala tashado wasaaradda maaliyadda, iyadoo tixgelin la siinayo xaaladda adeeg bixiyayaasha si waafaqsan qodobka 40aad farqadiisa 2 ee sharciga isgaarsiinta qaranka. Ugu dambeyntii, waxaa kasoo qaybgalayaasha shirka waxa ay u mahadcelinayaan garyaqaanka guud, Ee qaranka oo ku daray shirka talooyin qiimo badan oo fududeeyey isfahamka iyo iftiiminta qodobada cabashadu ka timid. Muqdisho, 15-kii Juun 2020-ka. Warmurtiyeedkan waxaa isla saxiixay oo ku wada saxiixan wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, garyaqaanka guud ee qaranka, maareeye ku-xigeenka hay-adda isgaarsiinta qaranka ahna siihayaha hay-adda isgaarsiinta qaranka, guddoomiyaha guddiga hay-adda isgaarsiinta qaranka, sharikadaha Amtel, Hormuud, Somtel iyo Golis. Wabilaahi towfiiq.